Ay kaa keentay. Marka horena waataan kuu sheegay, suuqleeyaan ahaayaan ku dhahay, suuqa aniga wax iga soo gaareen. Meel quraan saaraa la gey jiray, saddex meel camal.
Laakiin adiga suuqlii qaad walaa ahaa jirto, majaada geli jirto.
Haa adeer.
Ha, maskaxdeeda fiicanta ugu yaa.
Ah, ani habeen kasta waaba joogaaye, faataxada dadka markii loo marayo xataa dhigtaan saartaa telefoon.
Laakiin haddaan Xasuusto ka war waagaas waxaa igu dhahday.
Qaadoolaan ahaa adeer, waataan ku dhaha wakaalada biyaha Wardhiigleeyaan ah ku gadi jiraan ku dhahay.
Waa kaas, haye, soco, waa saxanta, soco.
Marka adeer waxaa dhacday horta irsaaqad maanan cuni jirin. Aniga waxaan xanuunsaday soonkii hore 15-kiisi aan soo dhuldhacay. Xanuunku igu soo bilaabmay. Waa iska xanuunsanaa, waa lay gedi jiray. Heer waxaan gaaray adeer xataa musqusha maan waa gabay. Fadhiga waa laysoo fadhiisanaa, hooyaday sokoray qabtaa iyo walaashayaa joogto. Habeenkii inaad dhintaa loo maleeyaa, waxaa soo kaca ayadoo leeluluxaayo, gabadhi way dhimatay ee habartay qaylo dhaaminayso hooyo. Marka alxamdulilah, habeenaan adiga kuu imaaday, faataxaa ii martay, waxaa tiri deg weyse gabdhaha iyo weyse qaad dheh dadka kula joogo, ii soo laaba i tiri. Oo ataa gacanteeda ku tusaa, xataa gacanta saa ma u qaadi kari, way qaluucneed. Salaadan dukaday, waa kuu soo laabtay, gacantii oo caadi ahan kuu imaaday, haddaa xasuus leedahay. Bas haddana faataxa labaadaa igu akhrisay. Irsaaqadiyaa ii furantay, badarka subaxii badarkaygaa cunay, waa qadeeyey, waa quraacday, alxamdulilaah. Haddana ayaamo kadibaan haddana habeen kuu soo laabtay, haddana sidoo kale faataxaa ii martay. Socodaan bilaabay, ma socon jirin marka hore, waa lay fadhiisan jiray. Socodaan bilaabay inaan ilmaha garabka ka qabsado oo ilaa guriga cabaar kuso socdo. Marka socodka sidii markaan bilaabay, haddana shilkaan niyeystay inaan ku socdo, shilkaha maaragtay oo dadka ay ku socdaan. Mii maqlaysin adeer? Qadkaa culusa u maleynaa.
Ha.
Shilkihii aan haddana ku socod bilaabay, alxamdulilaah. Lugaha waa laigaga ma ka soco jirin oo aniga dhana waxaa u maleysaa wax rabuus ah inay wax culays ah yacni inay iga degteen. Habeenkii oo kale waa lay ceejinaayey, waataa kuu sheegayey, weli ma nooshahay aa layley adeer.
Sheekan ku sheegaa marka dacaawo. Caawo Shacbaan waaye, sheeko munaasabadan ku sheegaa. Qiso oo adiga qiso adiga kugu dhacday ku sheegaa.
Haye, maasha Allah.
Horta adiga naag kuma sixir, nin baa ku sixray. Ninkaasna adiga inta meel kugu yimid aa israacdeen oo wuxuu ku geeyey xaafad oo Boondheer ku taalla. Markaas ninkaas wuxuu ahaa jiray markiisa hore dadka jinniyaha ka sameeya. Yuu ahaa. Haddii aan been sheegayo, waxaan rabaa qisadaas, ninkaas qisadiisa inaad caawa nooga sheekayso. Ninaad raacday, ninkaas baad u tagtay, ninkaasaa wuxuu kugu sameeyey, waxbuu kugu tuuray, waxbuu tuuray, meeshaasuu kugu qalqalgeliyey Ya.
Qaniina ku dhahaa adeer. Sheekada lugaha layga qaniinaya kaaga sheekeeyay waana.
Nooga sheekay qisadaas.
Alla ilaahow imoota ama meelaha iga dhegeysanaya caawa. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah meel joogay, xanuunka marka uu igu soo bilowday, gabar aan habaryar u ahay xaafadeeda. Markaas wuxuu yiri, saas ma lagu hayaa, inta ma lagu hayaa, waa lagu sixrinaayo, ku sixratsaanaa lagu yeelay. Markaas waxaa ku iri, walaalow, anigu sixir iyo waxaas ma aqaano, laakiin waxaan iri haddii la sixrana Ilaaha ka weynaan dhahay. Mayuu yiri, waa lagu sixra. Ma aqaan xaaladeeda say noqotay. Wuu i waday xaafad oo Boondheer deganay, xaafad agteeda u geeye. Lugihii oo iga qaqaniina, iga dhaaf ma dhihi kari, maxaa ii qaniinay ma dhihi kari, waa soo jeedaa, saa ii fiirinaysaa adeer Daahir oo kuu fiirinoyaa, joos malihi.
Haye. Haye.
Markaasuu wuxuu yiri, waxaad keentaa ukun, keen, saanaa lagugu sameehaa, kanaa lagugu sameehaa. Markaasaa waxaan dhahay, ilaahayow, ilaahayow, awood malihiya aan ku hadlay, ninkan maanta iga badbaadi.
Haye, laakiin markuu ninka uu ku qabtay oo qaniinada kugu bilaabay, adiga ka hor ayaa lagu talafiyay dhanba, wax ma ogid, waa iska fadhidaa.
Markii laysoo wadaayo ba ogaan ma lahayn.
Qalbigana waa ka kohsanaysaa, laakiin tabar aad ku hadasho malid.
Maba dhihi kari waxaas iga dhaafee, qaniini ma dhihi kari bee bes.
Haye.
Markaasaa dha Ilaahu amuurteeda adaa kuu dhiibtay. Waxaa dhacday wuxuu yiri cidiina waa lacag, hadda lacagaa loo baahan yahay. Markaas waxa ku dha, walaalow soo dhawow, aniga anaa shaqaysan jiraan dhah, haddana waxba ma haysto oo xaaladeedu waad ogtahay, guri fadhiyaa noqday, waa xanuunsaday, maanta haddadaan lacag aan heli karo ma jirtaan dhah. Asuu yiri adi waa helaye, cidiina wac. Saan iri cideyda ma hooyadayaan wacda ayaan iri, ilaan ani aabahay Allah u naxariisto woo dhintay, hooyadayna waxaan iri waxay qaadatana biil kama badna, laakiin ani hadda lacag maku ogi. Markaasuu haddana wuu igu shushubay. Markaas waxaan ku dhahay lacag ma aragtaa mise wax kale? Lacag khalaas, lacag waa ku siinayaan dhahay no. Ee fasax waa inaan xaafadda tagaa, aan habarta kasoo bixiyaa taleefankeeda EVC sidii loo tuuro ma kasayso. Waa soo baxay adeer, markaan xaafadda aan guriga kasoo baxay horta ogaalkii dhanaa iga tagay, indhihii dhan zam ee i dhaheen, cirkii dhulka in layskaga soo dhaweysaa umale. Ayad kursi afku qabsaday, tabartan miidaanta ma iga sii tagoysaayaa. Ayad kursiga afka ku qabsaday anoo tabcaan ah aan guriga soo galay, ma fahantay? Taleefon oo iga soo wacay haddana wuxuu yiri ku aaway, waa lagu sugaayey saawa. Markaas waxaan ku dhahay ilaa hadda lacag maanan helin. Waa kasii markaasaan toos sariir ugu sii aruuribo.
Haye.
Bas marka dadaa ii yimaadeen, sidii warkii aa sheegay ninkaas waxa isugu sameeyaan dhahay. Waxaa la yiri ninkaa waa la xiraa, degmadaa la wacaa, ciidana loo diraa. Markaas waxaan ku dhahay aniga ciidan iyo waxaas ay gelininaan dhahay, aniga gabar maskiin ah shal shaqaysa jirtay, maanta waxaan dhahay aabahay ma noolo, wiil ilama dhalan, ima garab taagno, aabahay madiyo ahaa. Adeerada maanta haddii ay ku joogaan oo aabaha dhintay, adeer ma ogtahay dadaa isku haleyhe, laakiin hadduusan wiil kula dhalan oo aabahana madi ahay isku haleyn kartaa cidba ana ilaahay ahayn oo isku haleyn kartid malaha. Waxaan ku dhahay aniga saajiintaas yaa lee gelinin. Waa kasii daray, waa kasii daray, waa sii tabcaana, waa taan adig kuu imaahay horta. Waa kaa kale iloobay, istaale waxaa la geeyey Digfeer, iskaanaa lee wada marsiiyey, gabadhaa wax ma qabto. Istaar kalaa la geeyey, wax ma qabto. Ciladka isbitaal kastoo laga geeyo cilad dhan ma qabtaa leleeyahay. Haddii ayu nooc computer laysaari, dhigag layga qaaday, cudur kasta layga fiiriyey, gabadhaan nadiif waaye, wax ay qabto ma lahanaa la dhahay. Adaan kuu imaaday, waa taa faataxa ii martay, caafimaad horta markaasaa iigu horeeyey. Hadda marka waxaa idhibayso banaanka marka u baxay adeer Daahir waa cabsaha haddaan aayad quraan afka ku qabsanin, sida aayad kursi oo kale ama qulcadur falaq oo kale, qulwal oo kale haddaan akhristo caadi waa degi karaa, waa bixi karaa. Laakiin waxaan u malaysaa adeer dadki inaan ka cabsahayo. Qof hadduu isoo waco waa naxaa taleefonka, muxuu kuu sheegi rabaa aa isdhaha. Adeer dadkan waa iska dhibaato badan yihiin Soomaaliya.
Fahamtay dhegeysta gabadha. Marka waxyaabaha fahamtay waxaa waaye dadkeenna run inaan isu sheegnaa fiican, mogta haddaan run isu sheegno waa badbaadaynaa. Macnaha qofka ahludiinka ah naagta cooradeeda inuu arko ma aqbalayo. Ani hadda ahludiinna ma ahi, hadda nin oo cibaadaystana ma ahi. Dee qof aniga igu yimid, qof aan raba inaan quraan saaro ama ku tufo ama saliga nabiga ku akriyo, dee inaan lugteeda arka maaha, cooradeeda inaan arka maaha. Iskaba dhaaf inaad gabadha qaniinto, qab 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 siiso, korkeeda aad leefleefto, ma dhici karto. Marka qofkaas waa qof oo kitaab gaablooba oo jin kuu adeegsanayo oo ku sixraayo oo rabo inuu candhuuftiisa ku gaarsiiyo oo rabo inuu qaato. Marka waxaas lama aqbalo. Qofka kuma dhihi karo hadduu diin ku shuqul leeyahayba jirkaaga inuu arko. Qof dumaraa tahay, xaaraan cawro waay, ma faham? Marka qisadaas oo dhan aan kaaga sheekay karaa oo wuxuu ninkaas kugu sameynayay iyo qisadaasi macluumaadkeeda iyo sababta lagu xirxiray. Ninkaasi wuxuu rabo keliya maal adduun inuu kaa helo, inuu kaa helo. Halka lagaa soo maagana halkaasa ugu weyneed. Marka hore naaga qaadwala iskasheen qaadwalayaashaas waxay kugu sameeyeen weyn ma aha, laakiin ninkan waa waxa ku baabi'iyey oo sariir ku saaray, ma fahamta? Hadda marka caawa xaaladaadu ma ahayn banaanbaxaas, cabsidaas ma wax kala dhibo ma qabtaa?
Adeer hadda wax dhiboo qabo ma lahan, alxamdulilah waa fiicanahay. Laakiin caawa adeer Daahir horta adaan kuu socday.
Haye.
Adeerow, anigoo shalay waataan kaaga sheekeeyey waa shaqaysan jiro, maanta magaaladan dhibka iska yaalo, xaaladeedana waad ogtahay, ma fahantay?
Waay.
Adeerow, guri fadhi waa dhibsaday, saa guri u fadhiyo. Waxaan rabaa inaan iska shaqaysto. Qaad horta kuma laaba kariyo, wadna aan qaad ku aado horta ma lihi.
Haye.
Inaan baatiyaaloo kale iska gato, iska shaqaysto, xaafadeeda iskaga dhex shaqaysto aa rabaa, adeerow.
Bas habeenaan ku samaynhaynaa aan lacag xoogaa ku shaqaysataan ku arurnaa.
Insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, huriye hadal. Huriye hadal.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam.
Waa idin salaama dhammaantiin. Horta tiimka meesha saaran korkaasaa idinkala soco jira. Caawa iigu horreysay meesha aan soo qabsaday.
Waa kaa qaaday.
Caawana danaa usoo qabsaday, marka ducaa idinka rabay. Wiil yaraa qalqaal iga noqday, marka Ilaahay dartiis bal iigu soo duceeyo inuu Ilaahay iisoo hanuuniyo.
Adi xaggee joogtaa?
Finland.
Habeen dambe maa kartaa maxkamadda?
Insha Allah.
Ah, habeen dambe khamiis waa beri quraan akhrisanaynaa. Markaan quraan akhrisano habeen dambe hadaa noo timaado, waxaan rajaynayaa khamiisna waa ay jimco soo gelayso in saacad sheeba Ilaahay kugu beegaayo. Waxaa rabtana Ilaahay waad ka heli.
Insha Allah adeer, waa mahadsantahay.
Haye. Wallahi bila ninkaana waxa arkay.
Adeer, moolac ma iska furti, moolac yar.
May, ma raban, waxaan rabaa mataqaanaa sidaanaaba hadda ani dadka la caawiyo barooda ii noqoto, ma faham, saanaa fiican. Ilaa saa uga mugta anu hadda nin sheeqoo cibaado badanna maahi, nin diinta fiican u yaqaana maahi.
Barefaadka lagu soo wacmaano, barefaadkaa ugu dara kuwa kusoo wacnaa qur-aanka
Bareefaadka hadda, laakiin bareefaadaan ku dhameeyaaba wax walba. Hadda bareefaadkaasaan ku wadaa, tufta ku wadaa.
Haa, saasaa noo fiican saas.
Ah, barefaadkaan ku wadaa.
Adeer, ma furtid Laakiin WhatsApp ma furtid, WhatsApp?
Ya.
Group ma furtid? WhatsApp group.
Nin WhatsAppka ma raba dumarkan haddaa isugu geyso WhatsApp maaragtay qayrka laga shaqaynayo xalay ku bedelayaan.
Waxa Daahiro Iyo asxaabta shaashadan inoo garaaca hadda ka hor.
Shakiir, waa ku salaam baay.
Waan kaa qaada xabiibti. Waxaa idiin sheegayaa ducada iyo faatixadu waxyaalaha badana laga helo. Hadda ka hor Sweden waxaan imid berigii sharciga dadka laysu diidayey ee dadka cajalada laga qaadayey ee waxaan ku idhi dee Ilaahay xaalkooda ogaa baan imid. Markaasaa dee qof walbana waad ogtihiin markuu Yurub yimaado qofba mawduuc buu isku dhiibaa, nin walbiyo nasiibkii. Gabdhihii ila deganaa kaamka igula jiray unbaa shan horta negative lagu dhajiyey. Mid cajalad loo dhiibo layidhi mabatiid ree quracaad isku dhiibtay, midba qoloba koox baa loo dhiibay. Waad iska taqaanaana qofka marka sharcigu de waa balaayo oo markuu qofku sharci waayo waa de noloshu de qofba waasi. Telefoon baan diray xaafadayadii islaan yaroo deganayd oo maaragtay da ahayd oo ay iyada Allah naxariis saaxiiba ahaayeen ba. Waxaan idhi islaanta heble ah lacag baan u diray. Waxaan idhi ha laga farxiyo, faatixada ha iisoo martaan idhi. Way isoo wacday, waxay i tiri hooyo macaane, Ilaahay waxaan kaaga baryay bay i tiri inuu Ilaahay wax ku dhibo ku tusin, sharcigaagana Alla ku siiyo, aaban interview kale laguu celini baa Ilaahay kaaga baryay tiri. Ilaahayna waa ka inal acmaal biniyaa. Waxaa niyeystay inuu ducada hooyada Ilaahay ii aqbalayo. Sidii anoo iska interviewga marka waxaan sugayay waxa la yidhaha completerin oo dhammaystirahoo lagu soo afxidhaan sugayey. Anoo halkii sugaya warqad ha lagu soo qoro, magacayuu ku qoran yahay, magacun baan aqaana, luuqada Sweden ma aqaano, moogtahay. Waxaan moodayay sharci inuu dhahayn wuxuu show waa sharcigii, waxba kama soo wareegin ba bil adi sharcigii baa helay. Marka waxaad ogaataa weliba sharciga ugu fiicnaaba laysiiyey. Ducadu wax la heli kara ma aha. Qofka bini aadanka markuu kuu duceeyo, ummadda Nebi Maxamed 40 qof oo aaminada ku tala, ducada waa lagu aqbalaya. Raalli haatee yarba buuqayse. Marka mar walbo laidiin duceeyo xataa comment ku dhiiglow.
Markasta ducada muhiim waaye. Midda kale, dadka saaxiibadey waxaan kula talinayaa, maaha annaga maaha idinku, laakiin waa samaysan kartaan.
Ha, ducadu waa muhiim.
Dadku ciidda ka bataan micnaha lama xakamay karo. Ani waxaan qabaa dad culummo ah oo miyiga degan dad taqaanaan, hal neef u qalac iyo raashinkii waa $100. Hal neef iyo raashinkii calalqalla haddaba bishii laba jeer bixi kara ama saddex jeer, bishii hal mar $100-kaa go'aan qaado, xayi noqo. Boqolkaas waxaa iskale quraansaarka dheh, meel dhig boqolkaas bishi. Boqolkaas hal neef ha lagaga qalo, ku muraadayso, waa muraadaysiyaa la dhahaa, waa balaayo xijaab. Bishaas haddaa rabto inaysan baashu kugu soo lalaaban, neefkaa gowrac. Ujeedooyin badan uu leeyahay la yidhi culummadu dhaheen In xoola layska qalo oo neef la gowraco ujeedooyin badan bay leedahay layidhi. Ha. Sababtoo ah nabi dhan baa lagu yidhi wiilkaaga hala gowraco egey waa kawanka lagu badbaadiyey. Ma fahanteen? Marka sadaqada iyo muhiim weeye iyo inaa adin naftaada u raaxayso. Gaariga labaajaa la saaraa, soo maha? Gaariga labaajaa la saaraa, caafimaadka checking baa la maraa, soo maha? Labaaja issaar dhahdin hayso dhow.
Ti naagti nin bay heshay Abti.
Waa dhowahay. Daar Cabdulcalis, wax fiican baa ka sheekeynaysaa.
Naagtee?
Sadaqadu waa nolol. Carruurtii baa kuu toosaysa oo caafimaadkii baa kuu toosaya oo jaraq walaqdii baa kuu hagaagaysa oo nooc walba bay karaamo iyo sharaf u tahay. Marka qof walbo waxaa la
Ii sheeg naagta ninka haystee waaye waa ogseed.
Gabadh sawti gabadhi noo timiday December dhihi jirtay garoob baan ahay, luuq kasta maray, dhar walba xidhay, nambarba laygama qorto, faatixada igu tufada qosli jirteen, ma xasataa?
Haa.
Aan idinku odhan jiray isaga duceeya waa basha. Marka inay kaftamaysaan moodayay. Gabadhi waxayba iisoo duubtay WhatsApp. Waxaan halka mar la arkaa anuma aqaan si loo duubay, ma aragtay?
Haa, one time, haa, one time, haa.
Meherkeedii baba iisoo duubtay. Waa nin baan helay, Daahir igu salaam bay tiri.
Ha nuursato.
Waxay tiri waxaan ugu duceeyaa qolka qaliinkaan ugu duceeyaa bay tiri, marka rasaastu dhacaysa u duceeyaa bay tiri.
Ninka Xamdi Xariir, soo dhow.
Haa abti, waa dhowahay. Maxaa la dhihi jiray abtiyow, gabdhi kula hadlaysa waaye oo dhehaysid ducada beri igu dar, lacagaan soo dirsanaa. Waa soo diray, laakiin inaan meel qaldan ku diray in kale ma ogi. Nambaran kusoo diray oo ka bilaawdo 002526, lambarka kuu saarnaay profilka. Waa gaartay dhowsaa lacagti. Waana kuu soo sawiray, waxaan kugu soo diray baskiid. Ma arkaysaa warqadda?
Qofka maanta oo isoo diray?
Maxamed Muxsin mahayno.
Haa, ninkeeda soo diray.
Aniga waay, ninkeygaa soo diray.
$75.
Muraadka aad lacagta usoo dirsateen maxay ahayd?
Muraadkii waa usoo duuba abti. Muraadkayga waxaa waaye gabadha iga xanuunsan